Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo carruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel boodaafaa dunida kala joogtaan iyo xilli walba idin soo gaadho oo daawataan videogan. Qisada tani waa qisaskii Sacuudi Carabiya, qisaskii Carabta ee runtii aan kasoo doori jiray qisaska cibro qaadashada iyo casharada ku jira ee aynu aan isleeyahay ka faa'iideysta biidni illaahi tacaala. Haddaba qisada tani waxaa ka sheekeeyey oo soo gudbiyey nin reer Maka ah. Ninkaasi walaalkii oo 43 sano jira oo curadkii reerkooda ayaa waxaa ku dhacay xanuunka keliyaha ayaa istaagay. Kadibna waa ogtihiin oo dadka keliyaha istaaga waxaa markaasi lagu sameeyaa in dhiigooda la dhaqo oo mishiin baa lagu rakibaa qofkaasi dhiiggiisa uu dhex marayo oo hawshii markaa kelida qabanaya hawshaasi iyo runtii arrintaasi oo arrin adag ah oo runtii dhib iyo xanuun badanba ku ah dadka keliyuhu istaaga. Ilaahi subxaana watacaala muslimiinta inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta inaga geeriyotana Allaha u naxariisto, intayna caafimaadka qabtana Ilaahay noo siyaadiyo oo haynoogu wado oo kuwii ku shukriya ku xamdiya Ilaahay Allah inaga dhigo. Haddaba ninkani markii uu dhakhtarka walaalkii la tegay oo maaragta walaalkii uu la joogi jiray, marka xilligan dhakhtarka walaalkii ku jiro amba uu tagayo in keliyaha laga dhaqo, waxa amba dhiiga laga dhaqo, waxa markaasi uu murugo iyo badan ayaa ka muuqatay ninkan. Wuxuu la kulmay nin kale ayuu la kulmay. Ninkii kale markuu la kulmay wuxuu ku yidhi, waxba ha murugoonin, aabbahay ayaa keliyuhu istaageen, aabbahayna waxa uu la kulmay arrin la yaab leh, wax walbana amarka Ilaahay baa iska leh. Ninkii walaalkii xanuunsanayay wuxuu yidhi, walaalkay waa curadkii reerkayaga, 43 sanuu jira, aabbaha iyo hooyaday farxadooda koowaad weeyaan, markaa sababtaasaan u murugaysanaya. Wuxuu yidhi, may ha murugoonin, xanuunka iyo amar walba amarka oo dhan Ilaahay baa gacanta ku haya. Waxaan kaaga sheekeynayaa arrin ku dhacday aabbahay, buu yidhi ninkii kale. Wuxuu yidhi, anagu waxaanu rahay reer Jidda, aabbahay waxa isagoo 70 sano dhaafay kelihii ayaa istaagay, nasalullaha asalaamata walcaafiya. Kadibna rixladaas amba hawshaas ah in keliyaha laga dhaqo amba dhiigga laga dhaqo ayuu aabbahay bilaabay oo runtii uu aada u dhibsan jiray. Kadibna waxaa lala taliyay aabbahay inuu tago Hindiya oo uu raadsado qof uu keliyaha keli uu ka iibsado. Dabcan diinta Islaamka qofku inuu xubnaha jirka iibsado wax bannaan ma aha, laakiin waxaan maqli jiray qof buu ka boqol u taliyo. Waxa weeyaan qofku markuu xanuunsado uu dhibaatoodo, waxaa laga yaaba waxyaabo badan in uu runtii qalada uu galo. Nasalu allaha asalaamata walcaafiya. Marka waxaa dhacday ninkii odaygii amba inankan sheekeynaya wuxuu yidhi, aabahay markaa waanu baxnay, waanu kaxaynay, waxaanu tagnay Hindiya. Ilaa 25 cisho ayay qaadatay dhakhtarka inuu aabahay ku jiro, baaritaano badan lagu sameeyo. Dabcan dhiigi baa laga dhaqayay labadii cishaba mar, laakiin waxa ziyaado u ahaa in baaritaano badan lagu sameeyo si loo ogaado qofka isdaabaqayaan amba kelida looga qaadi karo. Ugu dambeyntii markii qaliinkii la go-aamiyey, waxaa loo helay gabadh ku tabarucaysa, tabaruc maaha, iibsanaysa runtii amba laga iibinayo kelideeda. Aabbahay waxa uu go-aansaday inuu la kulmo gabadhaasi iyo reerkaasi kelida uu ka helayo.
Inantii waxay noqotay inan yar oo Hindiyada oo 16 jira, 16 sano keliya jirta. Inan yar oo aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed baa la socday. Murugo aada u badan baa ka muuqatay reerka, khaasatan waalidkeed iyo walaalaheed. Waxay ula hadlayeen ambay u ekaayeen sidii dad inantooda macasalaameynaya, khalaas sidii waxay ka dhimanayso kale oo maaragtay sidii wax macasalaamaynayaanba maaragtay nabadgelyo calashaan nabadgelyeynayoo kale ambase yani aan dib u arkayn oo kale ayay wejigoodii ka muuqday. Murugo aad iyo aad iyo aad u badan ayaa ka muuqatay wejigooda. Odaygii aabahay wuxuu yidhi, ninka qisada soo gudbiya Sacuudiga ahaa, aabahay wuxuu yidhi waa uu ka naxay reerkii, wuu waraystay inantii yareyd. Wuxuu ku yidhi waxaan moodayay qof weyn inuu noqonayo qofka kelida laiga saaraya, ma adigoo 16 jir oo inan yar ah oo weli maaragtay aad sugaysid guur iyo mustaqbal iyo awlaad iyo nolol, ma ay maaragtay maxaa idinku kalifaya ayuu weydiiyey. Marka inanta yar kelideeda inaa iibsataan. Lacagta marka ay ku heshiiyeen waa 23,000 ilaa 24,000 oo riyaalka Sacuudiga ah. Waxa ay reerku sheegeen markaasi aabaha iyo hooyadu inay yihiin reer sabool ah, aad iyo aad iyo aad u faqiir ah, inay yihiin dad deyn badan lagu leeyahay oo deyntaa loo haysto oo raba inay deynta iskaga bixiyaan lacagta. Sidoo kale gurigoodu inuu yahay guri daldalool saqfigiisu leeyahay, guri iska baaba'san oo iska maaragtay aad iyo aad u tabcaan ah oo weliba daldalool siilinkiisa sare uu leeyahay oo halkaasina biyaha roobka uga soo galo. Dabcan waxaa ogtihiin wadamada Eeshiyaanka wadamo cagaar ah, Hindi oo kale meesha arrintan ay ka dhacday waa wadan cagaara, waa wadan roob badan. Markaa dad dhex degan guri daldalool maaragtay guriga saqfigiisu leeyahay, waa qiyaasan kartaan inta maalmood ee sanadkii roobka ugu soo gelaya guriga iyo dhibta ka haysata taas, ayagoo iska sabool, ayagoo deyn lagu leeyahay, ayagoo guriga baaba'san iskaga jira, roobabka ku badan yihiin, roobka usoo gelayo. Dhibaatooyinkaasay sheegeen. Waxay yidhaahdeen wax kale oo aanu maaragtay lacag ka keennaa ma jirto, waanu ku qasbannahay, danta ayaa nagu kalifaysa. Inantooda yar oy jecel yihiin oo haddana ay dani ku kalifayso inay kelideedii ay iibsadaan. Inantii ayaa aad iyo aad u murugeysnayd. Dabcan diinta Islaamka qofku inuu keliyihiisa iibiyo, inuu ilmihiisa iibiyo, xubnahooda wax bannaan ma aha, iyo inuu iibsado toona wax bannaan ma aha. Waa muhiim arrinta inaan ku celceliyo. Soomaalidu yay moodin inay cudurdaar yeelanayaan hadday xanuunsadaan amba ay faqiir noqdaan amba ay sabool noqdaan inay xubnahooda amba kuwa carruurtooda iibiyaan. War waa xaaraan, waa xaaraan weeyaan. In la iibiyaa waa xaaraan. Si mutatawicnimo ah haddaad qof ehelkaaga keli istaagto inaad kelida u bixisid, culimo badan way xalaaleeyaan oo si yani adigu aad qofkan ku caawinaysid. Taa laftigeeda culimada qaar way diidaan, laakiin qaar badan way xalaaleeyaan. Wadamada islaamkana keliyaha waa laysaga saaraa dadka haddii qofkan uu ku tabaruco, laakiin inuu iibsado lama ogola, iyo inuu iibiyo keliyihii caruurtiisa, subxaan Allah, lama ogola. Marka waa muhiim inaan taa ku celiyo. Marka almuhiim reerkii halkiiba waxaa dhacday markaasi murugadii ayuu ka naxay aabahay buu yidhi ninka qisada soo gudbinaya. Aabahay wuu naxay xanuunkiisii iyo dhibtii ay ku haysay dhiigan la dhaqayo iyo dhibtii ay isaga haysataba iyo xanuunkiisaba wuu iloobay. Reerkan ayuu runtii uu aad iyo aad uga xumaaday dhibaatada haysata. Aabahay wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi isii lacagtee, shandadii lacagta ku jirtay ii dhiib, ama bushqadii lacagta ku jirtay ii dhiib. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi aabba maxaad ku samaynaysaa, waxba kaama gelina, ii dhiib buu igu yidhi buu yidhi aabahay. Lacagtii baan u dhiibay. Lacagtii markaan aabahay u dhiibay gacanta ayuu ka saaray faamligii. Wuxuu yidhi lacagtian qaata, inantiinana kaxaysta, kelina idinkama rabo, Ilaahay dartii ayaan maxaa idin lacagtana idin siinayaa, orda iska taga. Kadib reerkii aad bay u farxeen, lacagtii bay qaateen, inantoodii oo nabad qabtana way kaxaysteen, alxamdulilah, saas iskaga tegeen. Kadibna waxaa dhacday in aabbahay aan aad iyo aad uga xumaaday. Wuxuu sameeyey in walaalahay oo Sacuudiga jooga Jidda, magaalada Jidda, iyo hooyaday baa lasoo hadlay. Waanu u qaadan weynay. Odaygii wuxuu sameeyey, aabbo maxaad u samaysay sidan, fursad baad haysatay. Wuxuu yidhi khalaas, ma rabo inaan keli cid ka qaato, dadkan faqiirka ee saboolka ee masaakiinta inaan keliyahooda iibsado ma rabo, amarka Ilaahay baa dhacaya, ikaxeeyo waddankayga igu celi. Wuxuu yidhi dhowr saacadood bay igu qaadatay aabbahay inaan laba hadlaba, shooggii iyo naxdintii iyo cadhadii. Adigu almuhiim waaye baan idhi aabba waan soo kaxeeyey. Markaan soo kaxeeyey diyaaraddii baanu soo raacnay buu yidhi, Jidda ayaan usoo soconay.
Jiddo markaan usoo soconaynu Hindiya ka nimi ee Sacuudigaan usoo soconay, diyaaradda dhexdeedii buu aabbahay ku suuxay. Horta cagihii baa bararay, bararay, bararay. Marka cagihii farta haddaan geliyo, fartaydu way dhex gelaysay bad, magaranaysa, aad bay u diiqmaysay meesha laga riixaa, aad iyo aad bay u barareen. Marka keliya baan u werwarnay iyadoo sida aan ku jiro buu yidhi ayuu haddana aabbahay suuxayba, diyaaraddii uu ka dhex suuxay. Nasiib wanaag, diyaaradda dadka musaafirka ah ee ku dhoofaya waxaa ka mid ahayd gabadh dhakhtarada. Gabadhii baan u sheegay oo aan ku yidhi aabbahay keliyaha ayaa istaagay, dhiigga laga dhaqi jiray. Xaaladii aabbahay baan uga sheekeeyey. Gabadhii aabbahay waxay isku dayday inay daweyso diyaaradda dushiisa amba diyaaradda dhexdeeda. Kadibna ambulance ayaa lagala hadlay maaragtay diyaaraddii markii saa usoo degtay. Ambalaaskii oo na sugaya ayaa aabbahay hore ka saarnay, dhakhtarka waa noola cararay buu yidhi. Waxa uu yidhi waaban iloobay shandadaha iyagii iyo waxa iyagii, kolley mar dambey doonan doonaane, adigu shandadii iyo wixii oo dhan waan iloobay. Aabbahay baan ambalaaskii saaray oo aan la cararay. Sidii markii aan sameeyey waxaa dhacday in aan sidaa ku baxnay. Aabbahay markaan dhakhtarkii geeyey, horta waa soo baraarugay. Waxaa la yidhi pressurekii diyaaradda ayay maaragtay, hawada cidhiidhiska diyaaradda ayaa maaragtay uu u suuxay. Bararkiina dhakhtarku bararkan caadiga dadku markay safraan ku dhaca uunbuu ku sheegay, waxa keliya ku saabsan bararkaasina mu ahayn. Haddaba waxaa la yaab leh dhiigagii aabahay laga qaaday. Dhakhtarkii wuxuu yidhi yaaba kugu yidhi keliyihiisu waxbay qabaan, labadoodiisa keliyo caadi bay u shaqaynayaan. Wuxuu yidhi waanu yaabnay, subxaan Allah, macquul maaha ninkan keliyaha muddo ay ka istaagnaayeen aabahay, muddadaana waa laga daweynayey keliya la-aantaasi waa laga daweynayey. Waxaa la siinayey muddadaasi keliyaha laga dhaqayay, mashiinkaasaa lagu rakibay. Macquul maaha. Dhakhtarku wuxuu yidhi keliyihiis iyo kuwaygu waa isku mid, waxa layaal wuxuu ninkani qabaa ayaaba iska yar. Wuxuu yidhi waan aamini weynay, waanu la cararnay aabahay. Haddana markaa koomadii uu kasoo baraarugay, koomadii markaa waxay ahayd diyaaradda, pressureka hawada, keliyihiisina waa caadi, bararkii waa ka tegey, waa iska caafimaad qaba. Wuxuu yidhi dhakhtarkii markuu nagu yidhi keliyihiis waa caafimaad qaba, waan aamini weynay, waan la cararnay, waxaanu geynay dhakhtar kale. Dhakhtarkii kale baadhitaanay ku sameeyeen, iyagu laftigoodu waxay yidhahdeen keliyihiisu way caafimaad qabaan, caadi bay u shaqaynayaan. Haddana waanu aamini weynay. Hooyaday baa waxay tiri markaskii dhakhtarkii keliyaha ka dhaqi jiray ee meeshii keliyaha lagaga dhaqi jiray hala geeyo. Kuwii baanu geynay, faylkiisii hayay, xaaladiisa la socday, keliyaha labadii cisho mar u imanayay, keliyaha ka dhaqayay. Kuwii markii u yimi amba dhiigga ka dhaqayay, kuwii markii u yimina waa baadhitaanay ku sameeyeen. Iyagiina waxay yidhahdeen waa ninkan waxa leyaal wuxuu qabaa ma jirtee, muxuu sameeyey? Iyagu dee faylkiisii iyo taariikhdiisii hore hayaan. Marka waxay yidhahdeen muxuu sameeyey, maxaa dhacay, maxaa isbedelay? Calaa ayi xaal, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray sadaqadaa uu siiyey aabbahay, uu siiyey reerkii iska dhibaataysnaa inantooda keliyaha ka iibinayay amba keliyaha inantooda iibsanayay, inuu Allah subxaanahu watacaala uu ku caafiyo ayuu aabbahay Ilaahay u qadaray, oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay inuu aabbahay sidaa ku caafimaado. Keliyihiisi caadi bay u shaqeeyeen. Ilaa haddana aabbahay waa nool yahay, dhowr sanaa kasoo wareegtay, keliyihiisuna caadi bay u shaqaynayaan. Ilaahay waxa uu ku caafiyey reerka uu ka naxay, sadaqada uu siiyey, lacagtii uu siisan lahaa uu sadaqad u siiyey, isaguna Ilaahay uu tala saartay, iskaga soo noqday meeshaas, uu yiri dadkan masaakiinta waxba keliyahooda ha ka iibsanin, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka qabtay. Allah subxaanahu watacaala waxaynu ka baranaynaa qisadan. Horta caafimaad Allaha siiyo dhammaan bukaanka muslimiinta. Qisada waxaynu ka baranaynaa sadaqada iyo waxa aad bixisid, waxaad dadka siisid, inaad ku daweysmaysid, sidii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inagu amrayba, daawu mardaakum bisadaqa, bukaankiina sadaqada ku daweeya ayuu rasuulku inagu amray calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa muhiim ah qofku marka uu xanuunsado, xanuun kasta oo dhakhtaradu ka dayriyaan, inaanad adigu runtii niyad jabin oo aad ogaatid xanuunka Ilaahay baa abuuray, caafimaadkana Ilaahay baa abuura, Ilaahay baa kugu arsaaqaya caafimaad taam ah, si kastoo dhakhtaradu kaaga maaragtay dayriyaan xaaladaada. Mar walba inaad Ilaahay isku xidhid, Ilaahay tala saaratid, Ilaahay aanad ka quusan raxmadiisa ayaa muhiim ah. Ducadu waxyaabaha qadarta bedeshay ka mid tahay. Ilaahay marka aad U ooydid, sijaayadaada ku dul ooydid salaatileylka iyo xiliyada maaragtay waqtiga thuluth alakhiir min alleyl, xilliga ugu dambeeya habeenka, saacad salaat alfajr, saacadanba laba ka hor, waqtiyadaasi haddaad Ilaahay baridid oo Ilaahay subxaanahu watacaala sifa isaga gaar oo ugu degayo samaa addunya ugu soo degayo. Ilaahay inoo yeedhayo habeen walba ina leeyahay: yaa dembi dhaaf i weydiisanaya, yaa wax i weydiisanaya siiya, yaanu toobad keenaa toobad keenaya. Xilligaas ka faa'iideyso. Xilliga roobku daayo, samadu furan tahay, ka faa'iideyso. Xilliga sujuudka aad ku jirtid ee aad Ilaahay u sujuudid salaadahaaga ee maaragtay waqtigaas qofku ugu dhowya Ilaahay uu sujuudaye, ka faa'iideyso. Xilliyada aad Ilaahay baryaysid iyo xilli walba Ilaahay bari. Waxa weeyaan baryada Ilaahay ayaa qadarta bedesha, sadaqada ayaa qadarta iyo dhibaatada kugu soo socota bedesha, amba kaa qabata dhibaatada kugu soo socota. Ilaahay isku xidhkiisa, atawakul cala Allah, inaad Ilaahay tala saaratid ayaa wax badan oo khayra aad ku helaysaa. Sidoo kale adkaartaada, istikfaarta, inaad mar walba Ilaahay afka ku haysid subxaanahu watacaala, subxaanahu watacaala. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, cashar kale, faa'iide kale, waxaan jecelahay inaan idinkaga tago fi amaan illah. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo carruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas la soo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.